Waxaan kasoo sheekeenay barnaamijka waxbarashada dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe dalka Maraykanka, anagoo weli isbarbardhig ku sameynay kuwa Soomaaliya. Waana taa idin dhahay, dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe waa qasab in cunugaada aa geysid, qasab waayo, barya ma aha, waa qasab. Laakiin jaamacadaha dalkan Maraykanka oo maanta aan ka hadlayno ma ahan qasab, ma aha. Qofka markuu dugsi sare dhameeyo, adiga iyo ilmahaada xuraa kala tihiin, oo cunugaada hadduu rabo wuu aadi karaa jaamacad, hadduu rabo ma aadi karo. Laakiin sida Soomaaliya horta isbeddelka weyn aan rabo inaan xuso jaamacadaha dalkan Maraykanka iyo jaamacadaha dalka Soomaaliya maanta ka jira waxay tahay, jaamacadaha Maraykanka waa geli kartaa xitaa haddaa shiid shiid dhala tahay, xitaa haddaa shiid shiid dhala tahay. Hadda dugsi sare aa soo dhamaysay, jaamacadaha Maraykanka waa geli kartaa, laakiin lacag deen ah oo dowladda ay ku siinayso ayaa ku geli kartaa, loans aa lahaa, waa qaadanaysaa. Jaamacadaha Maraykanka haddaa idin siiyo average ahaan lacagta aad ku dhigan kartid, kaba soo qaad jaamacadda 4ta sano aa rabtaa inay dhamaysid, 4taas sano guud ahaan waxaa kugu kici karto lacag cadadkeeda uu gaarayo 80,000 ilaa marmarka qaar $120,000 ayaa 4 sano kadib jaamacad kusoo dhigatay. Mismaqleynaa? Kuwa waxaa jiro iska community college la dhaho, iska yar yar, ayaga 15,000 ilaa $30,000 ayaga aad ku dhigan kartid waa jiraan. Community college maanta xooga ma saareyno, iga waa jaamacadan lama dhihi karo, waa community college. Ereyga saxda ee Soomaaliya ilaa hadda waa raadinoynaa, waa college oo laakiin 2 sano aad dhiganaysid, waxaa qaadan kartaa degree yar oo dubiste ama electrician ama un wax adiga farsamo yaroo suuqa ku geliso oo $25 ilaa $30 saacaddii aad ku qaadan kartid, shaqo fiican oo laakiin saas u fiicneen aad community college ku qaadanaysa. Marka ma isfahni cadadka lacagta horta inta badan iskoolada lagu dhigto waa intaas. Soomaaliyay, dhagaa fura. Jaamacadaha Maraykanka markaa Google gareysid, shanta jaamacad ee ugu sarreyso, saddexda jaamacad iska dheh, hadda Shiinaas iyo waxbaa nala soo qabsaday macnaha, laakiin saddexda jaamacad ee ugu sarreyso Maraykanka ee dunida maanta waa Maraykanka. Harvard ku jirto, Yale ku jirto, Princeton ku jirto iyo midaan kale California ku jirto. Jaamacadahaas waaweyn waxaa loo yaqaanaa, magaca ay leeyihiin waa Ivy League. Ivy League aan lahaa. In la galo ma adag tahay mise ma adko? Aniga hadda waagii Soomaaliya aa joognay, bugaagta marka akrinayay, ciyaal Simad iyo ahayn ciyaal Macmuur, Ivy League aa gelay weliga isma lahayn. Weligey iskool Ivy League aa gelay isma lahayn. Maantaan adila hadlaayo, jaamacad Ivy League ee Massachusetts ku taalo ayaa mar hor shahaado ka soo qaatay. Marka farsamo yar ama caqli yar aa kasoo fahmay jaamacadahan aan rabaa inaa marka hore idin siiyo. Haddaad tahay qof Muslin ah oo ashahaato oo diinteenna Islaamka haysto, jaamacadaha aday ku jecel yihiin. Mimaqloosid sababtaa kuu sheegaa. Harvard hadda maalaxaas buga akrinaya, Harvard ay soo saartay, jaamacadda Harvard weyn ee Massachusetts ku taalo, waxayba sheeko waxay bilaaween in kutaabka Qur-aanka Kariimka inay furfuraan oo ay kala soo dhex baxaan waxyaabaha ay ku horumarin lahaayeen jaamacadahooda. Waxaaba lagu leeyahayba sirta weyn ee jaamacadan horumarisay ayaa waxay tahay in dhaqamada kala duwan iyo diimaha kale iyo waxyaabahaas ay fiirfiiriyeen. Abotii Kirishtaanta maanta xagga laska dhigay, cid maanta xiisaanayso ma jirto. Marka jaamacadaha ani inta hadda fasal ah soo dhigtay, beeqa qof oo ajnabi ah, ama Afrika ka imaadaan ama Carab ha ka imaadaan ama Muslim ha aadaan ama diimo kale ha haystaan, aa isla soo fadhiisanay mataqaanaa galaaskaas ama fasalkaas, waa yaabaysaa. Marka jaamacadaha haddii aad tahay qof dugsi sare ku fiicnaay ama haddaad tahay qof luuqadda laba luuqad xitaa ku fiican, haddaad si fiican u taqaanid, kaba soo qaadba Faransiis iyo Ingiriis, haddaad si fiican ugu hadashid, xisaabtaadana ay fiican tahay, jaamacadaha iyaga scholarship ku hayo. Hadda maxaa idin dhahay? Ma maqlaysid? 80,000 ilaa $120,000 ayaa jaamacadaha lagu dhigtaa, soo idima dhihin? Haddii ka waran jaamacadaha ay ku siinayaan lacagtaasoo dhan ba lagaa saarayo, macnaha free lagugu geenayo. Waxaa loo yaqaanaa, intiina badan waa taqaanaan barnaamijkan jaamacadaha ay kugu qaadanayaan, waxaa loo yaqaanaa scholarship. Scholarship baa lagu siinaa, laakiin scholarship baa lagu siiya, adna waa lagaa lisaa. Waa qasab in 4 sano jaamacaddaas aad dhamaysid. Waa qasab in markaad dhamaysid kadib wax uun jaamacadda u samaysid macnaha. Marka arrimo noocaasna way jiraan, asxaabta. Ereyga college iyo university inta badan dadku way ku wareereen. Asxaab fara badan ila soo hadasha waxay dhaheen, "New America markaan jaamacadooda fiirino, college lanaga soo horbaxooyo." Tusaale ahaan Boston College, tusaale ahaan Emerson College oo labadaba Massachusetts Maine u dhow ku taalo, iyo sidoo kale jaamacadaha Harvard University, Tufts University, Princeton University. Waa maqasheen dadka. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto. College iyo university dalkan isku siyaa loo isticmaalaa. Community college ka bixi, kaas waa 2 sano, laakiin jaamacadaha collegeka iyo kuwa universityga isku siyaa loo isticmaalaa.
Jaamacaddan Boston College way iskugu wici kartaa Boston University hadday rabto, laakiin mid hore oo waxaaba jira oo Boston University goor hore magacaas qaatay. Sidaas awgeeda Boston College, Boston College ku qaadatay. Mararka qaar waxaa la lahaa iskoolada college magacaas college ayay la baxaan sababtoo ah ma qabaan masters degree iyo wixii kasi sare ma qabaan. Marka ma sahlan tahay Maraykanka adigoo Soomaaliya joogtid inaa imaatid? Ani waxaa dhihi karaa yes. Sababta idin sheegaa, ani anoo Kenya joogo, jaamacad Kenya ka dhiganayo, waa tii aa soo apply gareeyey jaamacad dalka Maraykanka ama weliba community college. Isla markii one week aa igu soo aqbalay. Jaamacadda waxay dhahday: "Waxaad waa diyaar, buugtaada waa diyaar, fasalkii aa bilaawi lahayd bilaa kaaga dhiman, dalkaa imaa," waa lay dhahay. Safaaraddii Maraykanka igu adkeysay, ciilkaasa ilaa hadda ahay lottery hadda ku imaada. Marka dambe waana ka aarsaday. Marka haddii aad tahay qof Soomaaliya, ani waxaa ila habboon in community college marka hore aad baroweysid si aad dalkan u imaatid. Community collegena maskaxdoodu ku dhisaa Ingiriiska wixii aad ka faa'iidaysaa, kadibna creditska aad ka qaadatid community college waxaa u guurin kartaa jaamacaddan 4ta sano ah. Intaas misle fahni mise macaddo?